Qof iyo coda, doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo ziyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa niri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yihi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiina. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada Iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.